Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa RTN. Daawadayaal, qodobada kale ee dheeraadka aan idin haynana, daawadayaal, waxaa kamid ah:
Munaasabadan oo ahay mid ay ku qalin jibinayeen arday baratay kuliyadda nursing-ka iyo shaybaarka kana baratay macadka Rally College ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin, waalidiin, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha Rally College Maxamuud Cabdisalaan Jabarti ayaa ka warbixiyey muhiimadda xafladda iyo marxaladii uu soo maray Rally College.
Collegekan ama machadkan Rally College waa machad caafimaad bixiya waxa la yiraahdo qaybaha kala gedisan ee caafimaadka. Waxa la yiraahdo laga barta oo ugu muhiimsanna waa qaybahaas hadda aad u jeedaan oo ardadoodii maanta ay soo takharujeen oo aad hortiina ay fadhiyaan. Xafladan maanta muhiimadeeduna waxay tahay ardadii soo dadaashay, soo dhigatay kuliyaddii waxa la yiraahdo shaybaarka iyo tii nurse-ka intaba in maaragtay loo tahniyadeeyo, loogu mahadceliyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii juhdiga kusoo bixiyey inay ardadan maanta halkan soo gaaraan. Waxaa la yidhaahdo runtii macallinku haddee qiimaha uu leeyahay diinka islaamkuna wuu ka hadlay. Qofkii waxaa la yidhaahda garaadlena wuu ogyahay macallinku waxa weeye muhiimadda uu leeyahay. Macallimiintii marka ardadan maantay inta soo gaarsiisay, juhdiga kusoo bixiyey, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro waxa aad maaragtay badheen bulshadiinna, cilmigiinnuna ha noqdo mid lagu intifaaco. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiintii iyo waxa la yidhaahdo aabbayaashii iyo hooyooyinkii kala gedisnaa ee juhdiga ayaguna qaybta ka ahaa weyn ee ka dambeeyey ardaydan.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta qalin jabinaysa ee culumta caafimaadka baratay. Cilmiga aad baratay ha u baran ha lagu dhaho qofkaas aqoon buu leeyahay, ee u baro marka koowaad adigu naftaada inaad ku anfacdid oo uu dheef kuu noqdo, dadkaaga, deegaankaaga iyo dadkaaga muslimiintana inay dheefsadaan oo uu anfaco u baro. Waayo cilmiga caafimaadka waa loo baahan yahay, wuxuu ka mid yahay in la barto oo dadka qayb ka midihi barato muslimiinta waa fardu kifaay.
Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo waqtiga dheeraa oo aa geliseen inaad wax barataan oo naftiina marka koowaad inaad ku anfacdaan, marka labaadna bulshada aad la nooshiin ama bulshada deegaankiina inaad wax ugu tartaan. Midda labaad, waxaa idinkugu la dardaarmayaa waxaan waa caafimaad. Caafimaadkana sidiisu wuxuu u baahan yahay taxadar. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay horta naftaada inaad ka taxadartid waxyaabaha aad suubinaysa, inaad iska ilaalisid. Marka labaadna inaad bulshada ka ilaalisid oo ikhlaas Ilaahay dartiis inaad ugu shaqaysid.
Macadka Rally qaybtiisa caafimaadka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaad ka soo gudubteen heer, waxaad soo gudubteen heer labaad. Waxaanu ka talinayaa cilmiga aad barteen horta mar koowaad Allah ku anfaco.
Dhanka kale, Ustaad Cabdiraxmaan Cilmi iyo dhakhaatiirtii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardada u jeediyey dhiirigelin iyo dardaaran.
Laba dardaaran baan kusoo gabagabaynayaa hadalkiiyo kusoo gaabinayaa. Horay baan usoo wada laba dardaaran baan kusoo gabagabaynayaa hadalkiiyo kusoo gaabinayaa. Horay baan usoo wada hadalnay ardaydan in badanne, waxaan kasoo wada hadalnay waxyaabaha waaqica ah ee waddanka jira, waxay wax u baranayaan wax badan baan ka tilmaamnay. Waa dad xaqiiqatan aan rajaynayo inay ka soo bixi doonaan, wax badanna ay dadka anfici doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo idinkula dardaarmayaa, sharaftiinna ha siisanina wax yar oo dhaldhalaal ah. Haddaad shaqaysiin, jawaabta ama baaritaanada ama waxa ii samaynaysa ii dadeji, lacag yar baan ku siinayaa ama intaan qaado. Haddaad sidaa yeeshid, waxa la yidhaahdo waxaad ku dhacaysaa waxa la yidhaahdo laaluush inaad qaadato. Laaluushka kan bixiya iyo kan qaataba labada waa nacladan yihiin.
Horta lacag aa heshaan kuma xirna inaad wax barataan, laakiin waxa waaye waa inaad bulshada u shaqaysaan. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa goobaha caafimaadka inaad free uga shaqaysaan, waa inaad ogolaataan, waayo waxaad u shaqaynaysaan waa bulshada. Waxa aad gacantiina ku haysaanna meelaha qaybtooda kale maantay caafimaadku wuxuu noqday profit in laga sameeyo.
Waxaa idiin imaanaya, ogaada, gudaha weli umaydan gelin. Waxaan maalin kasta la kulannaa oo shalay lala kulmayey oo daraad lala kulmayey dad dhibaataysan. Qofku wuu ku imaanaya, wuxuu leeyahay $1 ma haysto, waxaan u baahanahay inaad ii samaysid waxaan kaa rabo. Waa ku khasban tahay marka.
Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka soo dejiyey, aayaddii u horraysa oo Nebi Maxamed lagu soo dejiya waxay ahayd "Iqra bismi rabbik", waxaad akhridaa magaca Ilaahay. Marka faa'iidada ay leedahay waxbarashadu qof kastaba halkaas ayuu ka dheehan karaa.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa juhdigiinnii. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiintii runtii maaragtay fursadda idiin siisay oo idiin ogolaatay oo runtii idinku soo garab istaagtay inaad maanta xafladdan quruxda badan dhigataan, soona gebagabaysaan waxbarashadii aadka muhiimka u ahayd oo culumta caafimaadka ahayd oo aad maanta gabagabadeedii joogtaan.
Salaaxudiin Cabdishuuke, RTN TV, magaalada Galkacyo.
Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii warkeena fiidnimo. Intaana waxaa ku eg warkii fiidnimo oo si toosin kaga imaanaya istuudaha aan ku leenahay Muqdisho. Anigoo Khadraa ayaa soo jeedinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.